Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka halkan iskugu yimid, marka hore waan u mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad u soo baxdeen oo dalkan u timaadeen inaad muujisaan rabitaankiinna iyo dareenka aad ka qabtaan arrimaha taagan ee siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof kastoo halkan yimidena waajib buu gutay, waana waajib saaran marka la rabo in arrimaha masiiriga wax laga idhaahdo. Maaha arrin saaran suldaan, maaha arrin saaran caaqil, maaha arrin saaran wasiir, maaha arrin saaran qof gaara. Waa arrin dhammaanteenna saaran. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa inaan idinka idinla hadlo, waayo cidda wax goosanaysa ee wax rabtaa waa idinka weeyaan. Walaalayaal, taariikhda kamay dhicin oo meelna laguma hayo dad wax isku qabtay oo wixii ay isku hayeen, cidda wixii laysku haye haysatay intay maalin soo qaaday ay dadkii kale isku hayeen inta u keento ay tiraahdo: "Wixii aan isku hayna waa kan, hoo inoo qaybi ama hoo adigu qaado." Taarikhda kamay dhicin meernaba. Laakiin taariikhda waxaa ku xusan wax la kala ritay, ninka haystaana uu difaacanayay, ninka kale caddaaladda doonayaana uu rabay inuu rito ayaa taariikhda ku xusan. Waxaa taariikhda ku xusan isbeddel kastoo dunida ka dhacay muu samaynin suldaan, muu samaynin caaqil, muu samaynin nin weyn oo cirro lihi. Waxaan taa u leehay, waxaad qalbiyadiinna ka saartaan isbeddelkaynu doonayno iyo caddaaladdaynu doonayno. Dadka ugu mudan ee keeni kara, ee ridi kara, ee dhalin kara waa inta halka joogta. Soo isaa maaha? War ma oday baynu masiirkeenna u daba fadhiisannaa? Ma caaqil baynu u daba fadhiisannaa? Haddii ayna caawinayaan oy waajibkooda gudanayaan, waynuu baahnay, ha yimaadaan. Way dhammaatay wakhtigii masiirka ummaddan qof uu masaariifaysan lahaa. Way dhammaatay wakhtigii uu qof danta ummaddan uu meel ku gaadhi lahaa. Way dhammaatay xilligii, maad aragtay, qof inta bakshiish la soo siiyo la odhan jiray "Ordo reebelsi." Waxa dhammaatay Boorama saddex reer baa ku hirdamaya, waar adeer berri toole waxaynu soo dhacsanno jufo keliya qaadato. War sawsaa maaha? Sawsaas kuma niyad samayn? Walaalayaal, kuma qanacsanin sida mashaariicda qaranka loo qaybiyo. In sanduuqa SDF-ka la yidhaahdo ee ay beesha caalamka bixiso in 5% ay ka qaadato Boorama, 5% Awdal ka qaadato, ma cadaalad baa? Adeer, waxay ku timid de waxa weyan cid ku xisaabtamaysa oo daba socota oo raadsanaysa wede. Hadda kadib soo inaan daba soconno oon ku taagnaanno diyaar uma tiidina? Waxaad meesha ka saartaan nin cabsanayaa guul ma gaadho, nin xadhig ka cabsanayaa waxa uu doonaya ma gaadho, nin dilmo ka cabsanayaana danta uu leeyahay ma gaadho. Qofka doonaya inuu sarreeyaa, sarraynta waa loo dhintaa, caddaaladda waa loo dhintaa, waa lagu adkaystaa. Waxaad ogtihiin haddii taangi iyo askari iyo xabsi iyo ciidan cid lagu haynayo, dawladdii Tigreega halka fadhiday weynayd ee taangiyada badan lahayd maalin cad bay dad soo baxeen 1000 sannadood la addoonsanay. Innaga ma layna addoonsaday? Maya. So waddan dimuqraadiyaynu joognaa, waddanaynu xaqeenna dhacsan karnaynu joognaa, waddanaynu soo bannaanbixi karnaynu joognaa. Waddan intaasiba ka mamnuuc yihiin ayay intay iska hor qaadeen ay yidhaahdeen: "We need a justice, democratization baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay," yidhahdeen. Maanta halkan aynu joogno waxa weeyaan iyaga ka xaaraan bahayd inay soo baxaan, laakiin innaga maanta way noo bannaan tahay. Laakiin haddana qaarkiin baa guryaha joogo cabsoonaya. Sow inaad kuwa kale dhiirigelisaan oo soo baxdaan diyaar uma tiidina? Intaa markaa ka imaado, maalintii dhawatoole heshiis baa ka dhacay halkaa. Walaalayaal, innagu raalli baan ku nahay shirkii Burco wixii ka soo baxay oo ahaa in Somaliland gooni isku taagto, oo ahaa in beelaha Somaliland iyo dadka Somaliland wada degaa ay u sinaadaan masabyada qaranka iyo manfaca qaranka. Maanta laakiin 30 sannadood ka bacdi looma sinna labada midna. Miyaynu 30 sannoo dambe aynu ku sii noolaannaa calooliyow iyo werwer iyo qanacsanaan la'aan? Soo maaha tallaabo kasta oo aan nafteenna ku qancinayna inaan qaadna, soo maaha? Walaalayaal, laba qodob baan idinku dardaarayaa. Waxay naga xaaraana inaynu niyad jabno, waxay naga xaaraana inaynu cabsoonno, waxay naga xaaraana inaynu daalno. Waxaa kaloo inaga xaaraana intaynu ku jirno, maad aragtay, halganka wanaagga iyo caddaaladda aynu ku doonayno. Caddaaladdu qof kasta waa u dane. Waxay naga xaaraana inaynu cid ku xadgudubno. Waxay naga xaaraana inaynu magaaladeenna, ileen xaaladdani meelay nala xuli doonto ma ogine, inaynu fadqalaliya dhibaato ku gelinno, nabadgelyo darre ku geysanno, soo ma aha? Maanta waxaynu joognaa garoonkii Biroole. Cidna kumaynaan duulin, dawlad maynaan carqaladayn, bajaaj maynaan hor istaagin. Halkanaan kaga hadlaynaa. Innagoo badan baan garoon ka furanaynaa, innagoo badan baan khayryada tegaynaa, soo ma aha? Laakiin maxay naga reeban?
Inaan carqaladayno dadkeenna, inaan dadka caynaa inaga reeban. Waxa weeyaan ka Hargeysa jooga madaxweynaha kaa maanta isaga cadaalad u baahan, waayo hadduu cadaalad sameeyo Ilaahay agtiisana wanaag buu ka helayaa, dadkiisa dhexdiisana magac buu ka helayaa. Laakiin intuu qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga uu ku shaqaynayo, ummaddii dooratay iyo dadkiisi iyo waddankii, maad aragtay, uu dhistay uu kala eexanayo, aqoonsi la heli maayo, horumarna la heli maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalida wada hadallaa lagula jiraa. Waar sow maaha go'aankeennu intaan Soomaali lala hadal inay Somaliland wada hadasho isqanciso? Sow maaha? Waxaynu baaq u diraynaa dadka walaalaha ee tabashada qaba ee caddaaladda doonaya inay ku soo biiraan kacdoonkan, inay ku soo biiraan dadkan, inay halkan yimaadaan oo ay nagu soo biiraan baan ka codsanaynaa. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka halkan iskugu yimid, marka hore waan u mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad u soo baxdeen oo dalkan u timaadeen inaad muujisaan rabitaankiinna iyo dareenka aad ka qabtaan arrimaha taagan ee siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof kastoo halkan yimidena waajib buu gutay, waana waajib saaran marka la rabo in arrimaha masiiriga wax laga idhaahdo. Ma aha arrin saaran suldaan, ma aha arrin saaran caaqil, ma aha arrin saaran wasiir, ma aha arrin saaran qof gaara. Waa arrin dhammaanteenna saaran. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa inaan idinka idinla hadlo, waayo cidda wax goosanaysa ee wax rabtaa waa idinka weeyaan. Walaalayaal, taariikhda kamay dhicin oo meelna laguma hayo dad wax isku qabtay oo wixii ay isku hayeen, cidda wixii laysku haye haysatay intay maalin soo qaaday ay dadkii kale isku hayeen intay u keento ay tiraahdo wixii aan isku hayna waa kan, hoo inoo qaybi ama hoo adigu qaado. Taariikhda kamay dhicin meelnaba. Laakiin taariikhda waxaa ku xusan wax la kala ritay, ninka haystaana uu difaacanayay, ninka kale caddaaladda doonayaana uu rabay inuu rito ayaa taariikhda ku xusan. Waxaa taariikhda ku xusan isbeddel kastoo dunida ka dhacay muu samaynin suldaan, muu samaynin caaqil, muu samaynin nin weynoo cirro lihi. Waxaan taa u leehay, waxaad qalbiyadiinna ka saartaan isbeddelkaynu doonayno iyo caddaaladdaynu doonayno dadka ugu mudan ee keeni kara, ee ridi kara, ee dhalin kara waa inta halka joogta. Soo isaa maaha? War ma oday baynu masiirkeenna u daba fadhiisannaa? Ma caaqil baynu u daba fadhiisannaa? Haddii ayna caawinayaan oy waajibkooda gudanayaan, waynuu baahnay, ha yimaadaan. Way dhammaatay wakhtigii masiirka ummaddan qof uu masaariifaysan lahaa. Way dhammaatay wakhtigii uu qof danta ummaddan uu meel ku gaadhi lahaa. Way dhammaatay xilligii, maad aragtay, qof inta bakshiish la soo siiyo la odhan jiray ordo reebelsi. Waxa dhammaatay Boorama saddex reer baa ku hirdamaya, waar adeer berri toole waxaynu soo dhacsanno jufo keliya qaadato. War sawsaa maaha? Sawsaa iskuma niyad samayn? Walaalayaal, kuma qanacsanin sida mashaariicda qaranka loo qaybiyo. In sanduuqa SDF-ka la yidhaahdo ee ay beesha caalamka bixiso in 5% ay ka qaadato Boorama, 5% Awdal ka qaadato, ma cadaalad baa? Adeer, waxay ku timid de waxa weyan cid ku xisaabtamaysa oo daba socota oo raadsanaysa wede. Hadda kadib sow inaan daba soconno oon ku taagnaanno diyaar uma tiidina? Waxaad meesha ka saartaan nin cabsanayaa guul ma gaadho, nin xadhig ka cabsanayaa waxa uu doonaya ma gaadho, nin dilmo ka cabsanayaana danta uu leeyahay ma gaadho. Qofka doonaya inuu sarreeyaa, sarraynta waa loo dhintaa, caddaaladda waa loo dhintaa, waa lagu adkaystaa. Waxaad ogtihiin haddii taangi iyo askari iyo xabsi iyo ciidan cid lagu haynayo, dawladdii Tigreega halka fadhiday weynayd ee taangiyada badan lahayd maalin cad bay dad soo baxeen 1000 sannadood la addoonsanay. Innaga ma layna addoonsaday? Maya. Sow waddan dimuqraadiyaynu joognaa, waddanaynu xaqeenna dhacsan karnaynu joognaa, waddanaynu soo bannaanbixi karnaynu joognaa. Waddan intaasiba ka mamnuuc yihiin ayay intay iska hor qaadeen ay yidhaahdeen we need a justice, democratization baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay yidhahdeen. Maanta halkan aynu joogno waxa weeyaan iyaga ka xaaraan bahayd inay soo baxaan, laakiin innaga maanta way noo bannaan tahay. Laakiin haddana qaarkiin baa guryaha joogo cabsoonaya. Sow inaad kuwa kale dhiirigelisaan oo soo baxdaan diyaar uma tiidina? Intaa markaan ka imaado, maalintii dhawatoole heshiis baa ka dhacay halkaa. Walaalayaal, innagu raalli baan ku nahay shirkii Burco wixii ka soo baxay oo ahaa in Somaliland gooni isku taagto, oo ahaa in beelaha Somaliland iyo dadka Somaliland wada degaa ay u sinaadaan masabyada qaranka iyo manfaca qaranka. Maanta laakiin 30 sannadood ka bacdi looma sinna labada midna. Miyaynu 30 sannoo dambe aynu ku sii noolaannaa calooliyow iyo werwer iyo qanacsanaan la'aan? Soo maaha tallaabo kasta oo aan nafteenna ku qancinayna inaan qaadna, soo maaha? Walaalayaal, laba qodob baan idinku dardaarayaa. Waxay naga xaaraana.
Inaynu niyad jabno waxay naga xaaraana, inaynu cabsoonno waxay naga xaaraana, inaynu daalno waxaa kaloo inaga xaaraana. Intaynu ku jirno, maad aragtay, halganka wanaagga iyo caddaaladda aynu ku doonayno, caddaaladdu qof kasta waa udane. Waxay naga xaaraana inaynu cid ku xadgudubno. Waxay naga xaaraana inaynu magaaladeenna, ileen xaaladdani meelay nala xuli doonto ma ogine, inaynu fadqalaliya dhibaato ku gelinno, nabadgelyo darre ku geysanno, soo ma aha? Maanta waxaynu joognaa garoonkii Biroole. Cidna kumaynaan duulin, dawlad maynaan carqaladayn, bajaaj maynaan hor istaagin. Halkanaan kaga hadlaynaa. Innagoo badan baan garoonka furanaynaa, innagoo badan baan khayryada tegaynaa, soo ma aha? Laakiin maxay naga reeban? Inaan carqaladayno dadkeenna, inaan dadka caynaa naga reeban. Waxa weeyaan ka Hargeysa jooga madaxweynaha kaa maanta isaga cadaalad u baahan, waayo hadduu cadaalad sameeyo Ilaahay agtiisana wanaag buu ka helayaa, dadkiisa dhexdiisana magac buu ka helayaa. Laakiin intuu qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga uu ku shaqaynayo, ummaddii dooratay iyo dadkiisi iyo waddankii, maad aragtay, uu dhistay uu kala eexanayo, aqoonsi la heli maayo, horumarna la heli maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalida wada hadallaa lagula jiraa. Waar soo maaha go'aankeennu intaan Soomaali lala hadal inay Somaliland wada hadasho isqanciso, soo maaha? Waxaynu baaq u diraynaa dadka walaalaha ee tabashada qaba ee caddaaladda doonaya inay ku soo biiraan kacdoonkan, inay ku soo biiraan dadkan, inay halkan yimaadaan oo ay nagu soo biiraan baan ka codsanaynaa. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka halkan iskugu yimid, marka hore waan u mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad u soo baxdeen oo halkan u timaadeen inaad muujisaan rabitaankiinna iyo dareenka aad ka qabtaan arrimaha taagan ee siyaasadeed Somaliland ka taagan. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof kastoo halkan yimidena waajib buu gutay, waana waajib saaran marka la rabo in arrimaha masiiriga wax laga idhaahdo. Ma aha arrin saaran suldaan, ma aha arrin saaran caaqil, ma aha arrin saaran wasiir, ma aha arrin saaran qof gaara. Waa arrin dhammaanteenna saaran. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa inaan idinka idinla hadlo, waayo cidda wax goosanaysa ee wax rabtaa waa idinka weeyaan. Walaalayaal, taariikhda kamay dhicin oo meelna laguma hayo dad wax isku qabtay oo wixii ay isku hayeen, cidda wixii laysku haye haysatay intay maalin soo qaaday ay dadkii kale isku hayeen inta u keento ay tiraahdo wixii aan isku hayna waa kan, hoo inoo qaybi ama hoo adigu qaado. Taarikhda kamay dhicin meernaba. Laakiin taariikhda waxaa ku xusan wax la kala ritay, ninka haystaana uu difaacanayay, ninka kale caddaaladda doonayaana uu rabay inuu rito ayaa taariikhda ku xusan. Waxaa taariikhda ku xusan isbeddel kastoo dunida ka dhacay muu samaynin suldaan, muu samaynin caaqil, muu samaynin nin weyn oo cirro lihi. Waxaan taa u leehay, waxaad qalbiyadiinna ka saartaan isbeddelkaynu doonayno iyo caddaaladdaynu doonayno. Dadka ugu mudan ee keeni kara, ee ridi kara, ee dhalin kara waa inta halka joogta, soo isaa maaha? War ma oday baynu masiirkeenna u daba fadhiisannaa? Ma caaqil baynu u daba fadhiisannaa? Haddii ayna caawinayaan oy waajibkooda gudanayaan, waynuu baahnay, ha yimaadaan. Way dhammaatay wakhtigii masiirka ummaddan qof uu masaariifaysan lahaa. Way dhammaatay wakhtigii uu qof danta ummaddan uu meel ku gaadhi lahaa. Way dhammaatay xilligii, maad aragtay, qof inta bakshiish la soo siiyo la odhan jiray ordo reebelsi. Waxa dhammaatay Boorama saddex reer baa ku hirdamaya, waar adeer berri toole waxaynu soo dhacsanno jufo keliya qaadato. War sawsaa maaha? Sawsaas kuma niyad samayn? Walaalayaal, kuma qanacsanin sida mashaariicda qaranka loo qaybiyo. In sanduuqa SDF-ka la yidhaahdo ee ay beesha caalamka bixiso, in 5% ay ka qaadato Boorama, 5% Awdal ka qaadato, ma cadaalad baa? Adeer, waxay ku timid de waxa weyan cid ku xisaabtamaysa oo daba socota oo raadsanaysa wede. Hadda kadib sow inaan daba soconno oon ku taagnaanno diyaar uma tiidina? Waxaad meesha ka saartaan nin cabsanayaa guul ma gaadho, nin xadhig ka cabsanayaa waxa uu doonaya ma gaadho, nin dilmo ka cabsanayaana danta uu leeyahay ma gaadho. Qofka doonaya inuu sarreeyaa, sarraynta waa loo dhintaa, caddaaladda waa loo dhintaa, waa lagu adkaystaa. Waxaad ogtihiin haddii taangi iyo askari iyo xabsi iyo ciidan cid lagu haynayo, dawladdii Tigreega halka fadhiday weynayd ee taangiyada badan lahayd, maalin cad bay dad soo baxeen 1000 sannadood la addoonsanay. Innaga ma layna addoonsaday? Maya. So waddan dimuqraadiyaynu joognaa, waddanaynu xaqeenna dhacsan karnaynu joognaa, waddanaynu soo bannaanbixi karnaynu joognaa. Waddan intaasiba ka mamnuuc yihiin ayay intay iska hor qaadeen ay yidhaahdeen we need a justice, democratization baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay yidhahdeen. Maanta halkan aynu joogno waxa weeyaan iyaga ka xaaraan bahayd inay soo baxaan.
Laakiin innaga maanta way noo bannaan tahay, laakiin haddana qaarkiin baa guryaha joogo cabsoonaya. Sow inaad kuwa kale dhiirigelisaan oo soo baxdaan diyaar uma tiidina? Intaa markaa ka imaaddo, maalintii dhawatoole heshiis baa ka dhacay halkaa. Walaalayaal, innagu raalli baan ku nahay shirkii Burco wixii ka soo baxay oo ahaa in Somaliland gooni isku taagto, oo ahaa in beelaha Somaliland iyo dadka Somaliland wada degaa ay u sinaadaan masabyada qaranka iyo manfaca qaranka. Maanta laakiin 30 sannadood ka bacdi looma sinna labada midna. Miyaynu 30 sannoo dambe aynu ku sii noolaannaa calooliyow iyo werwer iyo qanacsanaan la'aan? Soo maaha tallaabo kasta oo aan nafteenna ku qancinayna inaan qaadna, soo maaha? Walaalayaal, laba qodob baan idinku dardaarayaa. Waxay naga xaaraana inaynu niyad jabno, waxay naga xaaraana inaynu cabsoonno, waxay naga xaaraana inaynu daalno. Waxaa kaloo inaga xaaraana intaynu ku jirno, maad aragtay, halganka wanaagga iyo caddaaladda aynu ku doonayno. Caddaaladdu qof kasta waa u dane. Waxay naga xaaraana inaynu cid ku xadgudubno. Waxay naga xaaraana inaynu magaaladeenna, ileen xaaladdani meelay nala xuli doonto ma ogine, inaynu fadqalaliya dhibaato ku gelinno, nabadgelyo darre ku geysanno, soo ma aha? Maanta waxaynu joognaa garoonkii Biroole. Cidna kumaynaan duulin, dawlad maynaan carqaladayn, bajaaj maynaan hor istaagin. Halkanaan kaga hadlaynaa. Innagoo badan baan garoon ka furanaynaa, innagoo badan baan khayryada tegaynaa, soo ma aha? Laakiin maxay naga reeban? Inaan carqaladayno dadkeenna, inaan dadka caynaa naga reeban. Waxa weeyaan ka Hargeysa jooga madaxweynaha kaa maanta isaga cadaalad u baahan, waayo hadduu cadaalad sameeyo, Ilaahay agtiisana wanaag buu ka helayaa, dadkiisa dhexdiisana magac buu ka helayaa. Laakiin intuu qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga uu ku shaqaynayo, ummaddii dooratay iyo dadkiisi iyo waddankii, maad aragtay, uu dhistay uu kala eexanayo, aqoonsi la heli maayo, horumarna la heli maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalida wada hadallaa lagula jiraa. Waa soo maaha go'aankeennu intaan Soomaali lala hadal inay Somaliland wada hadasho isqanciso, soo maaha? Waxaynu baaq u diraynaa dadka walaalaha ee tabashada qaba ee caddaaladda doonaya inay ku soo biiraan kacdoonkan, inay ku soo biiraan dadkan, inay halkan yimaadaan oo ay nagu soo biiraan baan ka codsanaynaa.